Iyadoo lagu jira xilli roobabo ahay, qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga ay walaac ka muujinayaan halista ay ugu jiraan biyaha kasoo rogmada toga magaalada Jigjiga. Haddaba shacabka ku nool xaafadda shanaad, gaar ahaan dugsiga gaarka loo leeyahay loo yaqaano Mishinka, ayaa waxa ay ka hadleen jid la-aanta iyo nadaafad darrada ay keeni karto roobabkii dhowaan fadhiista wadooyinka baaba ee xaafadaasi. Isku soo wada duub oo xilli lagu jiro cabsida laga qabo xanuunka coronaviruska, guud ahaan caalamkana lagu jiro xaalad adag, ayaa goobo badan oo magaalada Jigjiga ay halis ugu jiraan nadaafad darrada ka dhalanaysa baaba'a jidadka iyo sidoo kale inay ka dhashaan xanuunada faafa, taasina ay sabab u noqonayso jidxumada ka jirta caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga.
Bulshada ku nool xaafadda shanaad ee zoonka afraad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaan ka mid nahay. Markaa waxaanu ka cabanaynaa wadda xumo jirta, sababtoo ah wakhtigii uu socday IWD-ga ee shubanbiyadoodka, xukuumadda iyo dowladda hooseba waa nuu gudbinay. Ilaa wakhti xaadirkanna wax aan ka hayna haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Hase ahaatee wakhti xaadirkan haddana aan taagannahay xanuunno kale ayaa jira oo koronaagiia. Hase ahaatee waddooyinkii waad aragtaan, haddii uu roobda'o xaafadihii buu gelayaa bullaacadda. Goobta aan joogno waxa weeyaan toggii baa dhinaca naga xiga. Markaa dhibaato weyn baanu ku qabnaa, carruurtii hadday noqoto, hadday dadkii waaweynaa noqoto, iska daa wax kale ee haddii uu qof dhinto meel aan ka soo saarno iyo meel aanu u wadno ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa maayarka maamulka magaalada Jigjiga inuu magaranaysaye qaybtan adeeg bixinta iyo qaybtan magaranaysaye bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, iyada ayay mas-uuliyaddani saaran tahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aanu xukuumadda xitaa u sheegaynaa in kaalin weyn laga qaato waddadani, dhibaato weynna ummadda way ku haysaa bulshada.
Waxaan dowladda iyo dalkaba ka codsanaynaa wadooyin aanu ka baxno. Qurunkii baana dhex yaal, xanuuna iyo dhibaatana waa la sheegayaa. Markaa dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay naga hagaajiyaan wadooyinka iyo wixii qalqalaad nagu keenaya iyo cudurriyo dhibaato. Sowmaa hooyo, dee waxa weeyaan tog baan degannahay halkan. Berdhowtale uu nagu soo butaacay. Hadduu nagu soo butaacay, cid islaamoo noo soo gurritay ma jirto. Guryahay naga galeen, waan dhibaatoonnay. Markaa dowladda mar kasta ku hore iyo ku dambe wax noo qabtaa wax ma jirto. Markaa dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in laga hagaajiyo toggan iyo qurunkan iyo xaarkan iyo wadooyinka. Cudurrana way socdaan, si deg degayna noogu gurmadaan baanu rajaynaynaa.
Halka aanu joogno waxaa nagu dilay dhiidhi, waxaa nagu dilay daad, waxaa nagu dilay qashin. Waxaan ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh, roobku markuu da'aba guryihii baa noo buuxsamaya, guryihii baa naga dumaya, suuliyadii baa naga dumaya. Hadda waa kan wuu bannaan yahay. Maalin dhoweyd baan qoday, haddana kii labaad baan qoday, wuu bannaan yahay. Marka waxaan doonaynaa sida magaalooyinka inaa kamistoon naloo dhigo oo laamiga nalaga hagaajiyo. Qof hadduu xanuunsado oy habeen noqoto ma mari karno. Roob hadduu da'o carruurtu ma mari karto, annagu ma mari karno. Halkan warshadda furunka ee maxay ahayd ee agtayada ah, qashin iyo dhiidhi iyo rafaad iyo roob baa nagu dilay. Markaa waxaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa in nalaga hagaajiyo, inay dowladduna soo eegto, inay wax noo qabato. Gargaarka dadweynaha loo qabanayo dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh inay wax noo qabato ooyna gargaarto, ooy maxaan ku dhaha suuliyada yada eegto, oy guryaha yaga eegto, oo dhibaatadana haysata dowladdu ay eegto ayaan ka codsanaynaa. Yaa markaa waxa weeyaan xaafadaha shanaad, yaa soonka saddexaad ayaanu nahay. Dowladdu ha soo aragto guryaha yaga ay daadku dumiyey, suuliyada ay biyuhu naga dumiyeen een ku rafaadsannahay eenaan dhisan karaynin. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato.